Amaa bacd, ugu horreyn barasaabka gobolka, maayarka degmada Caynabo, cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada, aad iyo aad waxaan iyana u salaamayaa haweenka iyo hablaheenna qaaliga, aad iyo aad ugu qaalaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo baxda saxaafadda, salaanka bacdi, haddaanu annagu nahay baxda dhaqanka, halkan horta waa shir nabadgelyo lagaga hadlayo. Waxaa nagu waajiba shir kastoo nabadgelyo lagaga hadlayo haddaanu bahda dhaqanka nahay inaanu ka soo qayb gallo, wixii fariinay aanu dadka iyo dalka faraynana aanu ka jeedinno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay shirkan lagaga hadlayo nabadgelyada dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, ugu horreyn markaan intaa kaga gudbo, waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii nagaga dhintay rabshadihii mudaharaadkii 11-kii bishan ka dhacay gobollada dalka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Si kastay u dhinteenba, toodii baa dhammaatay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto, qaraabadii iyo qoysaskii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii dhaawacmay ee dhakhaatiirta jiifa, ama ciidan ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaane. Ilaahay iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu u boogadhayo, caafimaad sareecanana siiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa ducadii. Waxaan u gudbayaa maanta dalkeennu wuxuu marayaa meeshii ugu sarraysay ugu fiicnayd. Waxaynu leenahay asxaab qaran, waxaynu leenahay xukuumad, waxaynu leenahay golo guurti, waxaynu leenahay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maanta dalkeenna waxaa ka taagan khilaaf siyaasi ah. Khilaafka siyaasiga ah markuu yimaado, waxaa dhex noqda oo lagu kala baxaa, haddaynu nahay dee Somaliland oo soo jirtay 31 sannadood soo jirtay, waxay markay halkaa gaadho lagu kala baxaa waa sharciga. Xukuumaddu waa xukuumaddii dalka maamuleysay, asxaabta qarankuna dee waxay ku socdaan kursiga oo la yaab ma leh. Dadka u dhexeeya ee la doonayay inay garnaqaan ee ay sharciga waafajiyaan oo aynu caawataa aynu nabadgelyada aynu ka hadlaynay khalkhalka siyaasadeyna gelisay, waxa weeyaan waa kursigaa dalka u sarreeya, nina doonayo, nina difaacayo. Halkan waxaan baaq uga dirayaa caawa, annagu kolley salaadiin baanu hayno, in badan baanu joognay gobollada nabadgelyada aanu ka shaqaynaynay. Xukuumadda waanu la kulannay iyo madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka waanu la kulannay, ururada waanu la kulannay. 2 bilood baanu u taagnayn, welina waanu u taagno, waanu farannahay inaanu nabadgelyada ka shaqayno, waana shaqadayada. Halkan caawa waxaan baaq ugu dirayaa 82-kii xildhibaane aynu doorannay oo kooxibo meel ka soo hadlayso. Waxaanu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu si deg dega isugu yeedho nimankaa, fadhi uu sameeyo. Dalka sharciyad baa loo daro, looma dirin. Hadday xisbi ka soo baxeen, dee xisbi ka dhaafo. Maanta waxa weeyaan xildhibaano qaran. Xildhibaanadii qaranka ma aha maanta inay ku milmaan xisaabta, inay dalka iyo dadka badbaadiyaan, sharciga eegaan, cid kasta oo khaladle ay runta u sheegaan baa maanta looga baahan yahay. Aad iyo aad arrintaa waxaanu leenahay xildhibaanada, annagoo ay ixtiraam naga mudan yihiin, inay ku noqdaan golihii ay uga taliyin jireen dalka, isuna dhigaan maanta inay yihiin xildhibaano qaran, dalka xaaladiisana ay qiimeeyaan. Waxaanu kaloo u dirayaa baaq golihii guurtida 82-ka ahaa. Meeluu marayo iyo meeluu joogo midna ma hayno. Waa dadkii maanta eegi lahaa khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jira, kala xukumi lahaa, cidda khaldanna runta u sheegi lahaa. Iyagana waxaanu leenahay golaha guurtida waa inaad waajibkiinnii iyo xilkii leydinii igmaday aada ka soo baxdaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxa weeye waxay leedahay marjac loo noqdo bay leeyahay, ayay leedahay Somaliland. Marka khilaaf siyaasiya dhaco dalka, waxa lagu kala baxaa oo loo noqdaa waa maxkamadda dastuuriga oo ka sarreysa waxba. Waxaan leeyahay maxkamaddii dastuuriga ahaydna waa inay qaadataa waajibkeeda iyo wixii kaga beegan khilaafkan siyaasiga ah. Asxaabta qaranka waxaan ugu baaqayaa, waa asxaab qaran, kursiga aad ku socotaan waa kursiga dalka ugu sarreeya. Waxaa lagu gaadaa cogod iyo nabadgelyo, dagaal lagu gaadhi maayo. Rabshadihii dhacayna waynu ognahay khasaaraha hanti iyo naf iyo maal inaga soo gaadhay. Mid dambena inaad ku baaqdaan inaguma wanaagsana, ka waantooba, miiska wadahadalka ku soo noqda. Cidda dastuurka u siiyey inay arrimaha khilaafka siyaasiga ah ka garnaqdana waxaan leeyahay ha shirto, hadday guurti tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday Maxkamadda dastuuriga tahay, nin waliba gartiisa iyo barnaamij wuxuu hayo ee wax ku doonaya waa in miiska ay isugu yeedhaan, waa inay ku kala saaraan oo ay iyagu ka garnaqaan dadkii loo igmaday inay arrintan wax ka qabtaan. Waxaan habeen dhawood la yaabay qoladii Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Somaliland u cadiyaya oo la nabadgelyada ilaaliya. Anoo kaa la yaabo waxaan arkay mid Boorame iyo meeluu ka hadlayay isaguna leh Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo qaado la soo gaadh. Kaasaa ka sii mid Boorame ka maanta waxay nagu nasiib darraa inagoo Soomaaliya oo dhan isminaar inagaga jirtay, hadday nabadgelyo tahay, hadday maamul wanaag tahay, hadday nabadgelyo tahay, maanta in Xamar ina wacdido oo ayna tidhaahdo nabadgelyada ilaaliya, aad iyo aad bay lafjab inoogu tahay. Aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaa. Kaana waxaan ka sii yaabay ninkaana waxaa odhan lahaa war xisbigu ahaa ma garanayo iminka xisbigu ahaaye, oo bal ninkaa inaga hubiyo meeshuu ka shaqaynayo wuxuu u shaqaynayo ayaan odhanaya. Ninkii lahaa Xasan Maashada tallaabo qaad oo ficil samee. Intaa markaan ka gudbo, gobolka Saraar iyo guddoomiyaha iyo maamulka ka dhisanna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa siday nabadgelyada uga shaqaynayaan iyo siday isugu duuban yihiin iyo siday u ilaaliyaan ammaankooda iyo xasiloonnida gobolka ka jirta. Dhammaanna waxaynu farannahay dhammaanteen, rag iyo dumar, inaynu nabadgelyada ilaalino.